Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama yar iyo weynba waxay saaka aroortii horeba u ambabaxeen si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska 18-ka Mey, 24 sano guuradii kasoo wareegatay markii gooni iskutaagga Somaliland lagu dhawaaqay. Haddaba munaasabadani lagu xuseeyey maalinta 18-ka Mey oo ahmiyad badan ugu fadhida dalka Somaliland ayaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama waxay u ambabaxeen siday uga qayb qaadan lahaayeen. Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, waxaana guud ahaanba ka qayb qaadanaya dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi heer qaran oo uu horkacayo maamulka heer gobol, heer degmo, salaadiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa guud ahaanba shucuubta dadweynaha aad ka dheehanaysay farxad iyo hambalyeynayaan munaasabadda 18-ka Mey ee dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolka Awdal ayaa salaa sharaf waxa ka qaatay wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay gaada ka ciyaar aad u qurux badan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantaan joognaa waa Boorama weeyi. Sida loo soo sheegay waa xundhurtii Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waa halkay Jamhuuriyadda Somaliland ka akuntay, waa halkay cagaa isku taagtay. Inaan ka duwanaanno dadka oon horumarka u horseedno, oon midnimada u horseedno, oon aqoonta u horseednaa mid laynagu yaqaannay weeyi, laynagu yaqaannay nabadgelyada dalka iyo midnimadiisa iyo ilaalintiisa laynagu yaqaannay weeyi. Waa mid maanta laynooga baahan yahay. Waannu berber taagannahay dalka, waannu berber taagannahay dowladaha, waannu berber taagannahay dadka, waannu berber taagnahay midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha noolaato Aydhiin, ha noolaato, ha noolaato. Waxa weeye waxaan la arki jirinba waa la arkaa baa layidhi. Aydhiin iyadu waa sideedaa weeye. Waxa la yaab leh, waraawey Muusafiinku horta ma joogaa? Ka Qulujeed iyo isku diraya gogti ee isku diraya maxay ahayd eerboodhka iyo degmalaqas. Waar Muusafiin halkeed ka keenteen? Kaasaa inagu daba rogmaday. Kolka halkan looga cabsoodo, yacnii halkan gogti looga cabsoodo imaatinkeeda, waxyowga anu aan la yaabanahay waxaa ka mid ah halkanaa la yidhi waxaa looga cabsoonayaa niman gogti ka imanaya. Maxay tahay taasi?
Maba dhici karto.
Dhulka ama isaga taga, ama isaga taga dhulka, ama sidaad u leedihiin u ceshada.
Waa been weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sidaa u xusteen maalinta qaranka waxay ka farxinaysaa shacbiga reer Somaliland, waxay ka nixinaysaa cid kasta oon Somaliland jeclayn. Waxaynu u baahannahay maalintaa qarannimada ee Burco laga dhaliyey ee tiirarka loogu taagay Boorame inaynu wada ilaashanno. Waxay la tahay midnimo qaran baynu u baahnaynay, muddo kordhin maynaan baahnayn. Waana mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee madashani kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ururka haweenka qaranka Now iyo ururada kala duwan ee rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, wuxuuna ku ammaanay bulshada reer Boorama sida uga qayb qaataan adkeynta nabadgelyada. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan kaloo si gaar u hambalyaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku seexanno, Reer Awdal aynu uga faanayno, aynu uga faaninayo hortiina lagama laha dadkii nabadda reer Somaliland ku caanamaaleen iyo wadajirkeenna iyo walaalnimada ilaashano. Ummadda reer Somaliland guud ahaan waxaan u baaqaynaa inay wadajirkeeda ilaashato.
Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama. Haatanna waxaan idiigu wareejinayaa weliyahayaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdikariin Olol.